Arooryo suuban idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Salaasa, 14-ka Disembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah doorashadii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka bilaabmaysa Kismaayo.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo, haddii Ilaahay idhaahdo.
Maraykanka oo sheegay inaan askartiisa loo raacayn duqayntii ugu dambaysay ee diyaaradihiisu shacabka ku laayeen Afghanistan. Qof abaarta awgeed ugu geeriyooday Galmudug iyo xaaladoo laga dayrinayo. Odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhaliilaya sida dhalintu uga dhuyaaleen dhaqankii suubanaa.
Anshaxumo aad iyo aad Soomaalida liiti ugu ah, diintana aan la shaqayn karin ba ayaan aragnay. Markaan aragnay, waxaan garanay dadkan in lala hadlo oo xagga diinta laga wacdiyo iyo dhaqankaba maartan aad looga wacdiyo aan isla garanay.
Soomaalida xilalka la doorto ka haya Maraykanka oo Minnesota ku shiraya. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusufan Axmed Nagaashiina, waan idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanaha inoo dambeeyaana dhegaystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Faadumo Macalin Abukar. Faadumo.
Mahadsanid, Axmed. Guddi aqalka wakiilada Mareykanka ah ayaa si qarsoodi ah ugu codeeyay in Mark Meadows, oo ah ninkii ugu dambeeyay ee noqda madaxa Aqalka Cad ee maamulkii Donald Trump, lagu soo oogo eedeymo ah inuu hoos u eegay Koongareeska. Meadows ayaa iska indhatira amarka ah inuu u hoggaansamo baaritaanka aqalka wakiilada uu ku sameynayay weerarkii dhimashada sababay ee bishii Janawari ee sanadkan ka dhacay dhismaha Capitol. Guddiga Olimbikada ee Mareykanka iyo guddiga ay ku mideysan yihiin dadka jimicsiyada sameeya isla dalkaasi ayaa heshiis ka gaaray boqolaal haween ah oo jimicsiyada sameeya, kuwaasoo tacadiyo jinsi kala kulmay waa dhakhtarkii hore ee kooxda Larry Nassar. Dhibanayaasha ayaa loo qoondeeyay lacag dhan 380 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Diblomaasiyiin kasoo kala jeeda Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ka digay in heshiiskii nukliyeerka ee 2015 oo khatar ugu jiro inuu noqdo mid aanan miro dhalin marka la eego sida ay Iiraan u horumarinayso barnaamijkeeda nukliyeerka. Safiirka Iiraan u fadhiya Britain, Muxsin Baharvand, ayaa BBC da u sheegay in xukuumadda Teheraan ay weli ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska. Afar xisbi siyaasadeed oo ka dhisan dalka Netherlands ayaa gaaray heshiis isbahaysi, tan oo soo afjaraysa wadaxaajoodyadii ugu muddada dheeraa ee dalkaasi Holland ee lagu soo dhisayo dowlad cusub. Hase yeeshee, dowladda cusub ayaanan durba shaqada bilaabi doonin ilaa horaanta sanadka cusub. Ugu dambeynna, arday iyo macalimiin ka socota dugsiga fanka lagu bartay Afghanistan ayaa gaaray dalka Portugal kadib markii ay halkaasi magangelyo ka heleen. Waxay rajeynayaan in ay sii ballaariyaan dugsigaasi. Fanaaniinta Afghanistan ayaa gaar ahaan waxa ay bartilmaameed u yihiin kooxda Taalibaan ee haysa talada dalkaasi. Warkii caalamkana waa inaga inta, Axmed.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Faadumo Macalin Abukar oo inoo marinaysay warkii subaxnimo ayay ahayd taasi. U diyaar garooba dhegeystayaal qeybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay saraakiisha militariga Maraykanka ayaa sheegay in aan cid ka tirsan ciidamadooda wax eeda laga saarayn weerarkii diyaaradan duuliye lahayn ee ay ku dishay 10 qof oo rayid ah dalka Afghanistan maalmihii ugu dambeeyey ee Maraykanku dalka ka baxayay. Gantaalkaas ay diyaaraddaasi riday ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa kii ugu dambeeyey ay ciidamada Maraykanku ku ganaan Afghanistan muddadii 20-ka sana ahayd ee dagaalka halkaa ka wadeen. Cabdiqaadir Yuusuf ayaa warbixintii David Willis uu nooga soo diray halkaasi inoo faahfaahinaya.
Weerarkan ayaa dhacay 2 toddobaad kadib markii Kaabuul ay gacanta u gashay Taalibaan. 3 maalmood kadibna ku dhowaad 170 qof oo ay ku jiraan 13 askari oo Maraykan ah ayaa lagu dilay weerar uu fuliyey qof isqarxiyey, iyadoo uu wakhtigu gabaabsi ahaa oo la doonayay in la dhammaystiro daabulidda iyo ka bixitaanka ciidamada ajaanibta ah. Ayay saraakiishu heleen xog sirdoon oo tibaaxaysay in baabuur dhex marayay caasimadda Afghanistan uu xiriir la leeyahay kooxda IS oo sheegatay weerarka lagu hobtay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Kaabuul oo xilligaasi aad u mashquul badnaa. Hase yeeshee, kadib weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Ee Maraykanka ayaa waxaa ku nafwaayay dhammaan dadkii saarnaa gaariga ay bartilmaameedsadeen, waxaana markii dambe la ogaaday in gaariga uu saarnaa nin reer Afghanistan oo u shaqaynayay hay-ad gargaar oo Maraykan ah iyo sagaal qof oo kale oo rayid ah oo ay ku jireen toddoba carruura. Pentagonka ayaa sheegay in dib u eegis rasmi ah ay ku talisay si loo adeegsado habab cusub oo la xiriira weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hase yeeshee, ma aysan jirin cid la sheegay in loo ciqaabayo dhacdadaasi. Afhayeen u hadlay Pentagonka oo la yidhaahdo John Kirby ayaa sheegay in caddaymaha ay muujinayaan inaysan jirin wax dayacaad ama anshaxumo ah oo ka timaaday dhanka kooxdii fulisay weerarkaasi.
Warbixintii David Wells oo Cabdiqaadir Yuusufna la socodsiinaya ayay taasi ahayd, dhegeystayaale. Bal haatanna aynu kusoo noqono wararkii Soomaalida. Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee Soomaaliya ayaa sheegay in guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland usoo gudbiyey liiska 14 kursi oo doorashadoodu ka dhici doonto magaalada Kismaayo. Afhayeenka guddiga, Axmed Aadan Dagaal Safina, oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa yidhi:
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa guddigaas oo ka soo jawaabay war-saxaafadeedkii guddiga doorashooyinka heer federaal ka soo baxay. Haddaba waxaanu halkan mar labaad aanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa guddiyada doorashooyinka maamul goboleedada Puntland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku bilaabaan doorashada. Waxaanu halkan faraynaa ama aan ka wargelinaynaa in guddiyada soo xulista ergada 14-ka kursi iyo murashaxiinta ku tartami doona, haddii Ilaahay idhaahdo, ay usoo diyaargaroobaan doorashada. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada doorashada dalka inay dardargeliyaan doorashada dalka kuna qabtaan jadwalkii loogu talagalay haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada dalka waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada garab istaagaan, nala shaqeeyaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Axmed Safiina, ayuu kaasi hawa faahfaahinayey warkaas iyo liiska ay usoo gudbisay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay doorashadii ka dhici doonto Kismaayo, sida uu sheegay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka dhiibanaya fariimahooga Facebooka noo soo mariyey qodobkaasi, waxaana ka mid ah Gooni Maxamed Muuse oo jooga degmada Cagaaran Buuri. Wuxuu yihi: "Waan soo dhoweynayaa waanan bogaadinayaa doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka bilaabmaysa magaalada Kismaayo, waayo waa mid la sugayay, si gaarana isha loogu hayo." Cabdiqaadir Maxamed oo jooga isaguna Luuq Ganaane ayaa waxa uu yidhi: "Doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka bilaabmanaysa Kismaayo waan soo dhoweynayaa, waxaanay arrintani hordhac u tahay in doorashada aqalka hoose la gudagalo, waxaana habboon in doorashadaasi ay ku dhammaato si nabdoon." Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo fariimahooga noogu soo gudbiyey Facebooka ayay kuwaasi haayaan. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye, dhegeystayaal, abaaro ba'an oo dadka iyo dunyadaba galaaftay ayaa laga soo sheegayaa gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo inta la xaqiijiyeyna hal qof uu dhintay. Shacab tiro badan oo abaartan la ildaran oo ay xoolihiina ka baxeen ayaa gaadhay dugoleedka magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudugna waxa uu sheegay inay dadkaasi ay biyo cuntaba la gaadheen, balse aanay dabooli karin baahida shacabka haysata. Haddaba guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaanu sida xaaladdu tahay wax ka weydiinay, waana kan isagoo u warramaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Si aan kaaga warramo gobolka Mudug, marka koowaad Soomaaliya o dhan horta abaartan way ka jirtaa. Galmudug haba usii darnaatee, Galmudugna gobolka Mudug baa ugu daran.
Roobabkii deyrta ee ka da'ayay qaybo ka mid ah Soomaaliya kama di'in miyaa gobolka Mudug?
Waxay roob ka da'ay saddex meelood oo bariga fog ah, oo dhinaca bariga fog ah, dhinaca Hobyo xaggeeda ah. 20,000 oo qoys baa isugu tagtay. 20,000 oo qoys oo 70 kilomitir degtayna waad garan kartaa naqusuu noqonayo isay tahay. Matoorna ma laha. Laba meelood roob ka da'ay, balaaga yarar bay lahaayeen oo nin walba ugu talagalay inuu qoyskiisa dadkii deganaa u isticmaalaan. Dadkii halkaas ah gaadi dhibaatadaas haysa, maalin walba waxaan ka dabaqaanaa timid iyo biyo.
Abaarta baahsan ee aad sheegtay inay Mudug ka jirto, waxa khasaare nafa oo ka dhashay ma jiraan?
Dadku ayaa hadda Gaalkacyo qof baa ku dhintay duleedkeeda, kuwo kale waa hadda warbixintooda noo soo gudbinaya. Xoolihiina kuwaas haba sheeginba, waxa weeye xoolihii, geelii iyo arigii, loodii waaba geelii arigana waa sii dhamaanaya. Marka dadkii hadda xoolihii waa dhamaaneen, dadkii abaartu haysay oo meeshii looga soo tegey. Waxaa hadda dhimashada socotaa waa dadkii.
Dadkii laga soo guuray oo carradii lagu reebayna, xoolihii carradii lagu reebay iyo dadkii lagu reebayna waxay taagan yihiin inay dhintaan hadda.
Waayahay guddoomiye, marka qofkaani dhintay, Allah u naxariistee, muxuu ahaa? Ma dadkii barakacyaashu ka mid ahaa mise dadkii ay xoolahoodu dhaafeen?
Dadka xooluhu dhaafeen oo meesha yimid buu ahaa oo gaari waayey gaadiidka xoolaha lagu rataa. Ninkii xoogaa lacaga ciiddiisu siisaa baabuur buu rakirisanaya, laakiin dadka inta badan waxay rataan awr. Awrkii dee asagoo doon ah oo dhammaaday ma socon karo cabaar. Cabaar waxaa leedahay inta qofka biniaadamka ku daalo. Marka wuu socon waayey, Gaalkacyo waa dhaafi waayey. Marka meel cidla ay ku daadiyeen oo ay bisada agteeda iskaga daadiyeen. Sidaasuu ninkan ku dhintay, dadkan ku dhintay.
Marka ma jiraan marka dad kale oo hadda khatar ku jiro aad leedihiin xaaladooda waa halis?
Dadka laga soo guuray oo dhan oo halkaa jooga nolosha xoolihii waaba dhammaadeen baan ku yidhi, waxaa noloshoodii waa khatar ku jirta markaan.
Marka idinku ka maamul ahaan ma jiraan wax gargaar oo dadkaasi aad gaarsiiseen amaba aad la gaarteen?
Gurmad annagu intii tabarteeda ah ka maamul ahaan dadaalnaa, ogaayo waxa walba wax u horeeyo jacalnaa meel ma ay ku dhasheen xayun. Biyo la'aanta ugu daran. Kuwii xagga u qaxay oo biyo haysadna biyaan ka daba qaadnaa, kuwii halkaa joogana biyaan geynaa, matooray leeyihin, matooraan ka qaadnaa, biyaan geynaa. Dowladduna booyado biyo ay keentay ee Galmudug madaxweynaha iyo ganacsato oo gaahigay hadda laga qaybiyey. Marka dadku waxaa haysta maantay waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo dowlad iyo shacab isugu jira, waayo haddaan dadka loo gargaarinna waxaa badanaysa dhimashada. Xooluhu hadda waaba dhaafeen inta badan, laakiin dhimashadaa badanaysa.
Marka laga soo noqdo biyaha yar ee aad sheegtay iyo raashinka yar ee dadkaasi gaarsiiseen, ka dowlad ahaan ma jiraan wax marka abaabul ah oo aad bulshada Galmudug iyo Soomaalida kaleba aad u samayseen si qofkii wax haysta ee dadkan dhiban wax u gaarsiiyo?
Annaga karaankeyga ma joogsano, habeenay waaweynsan ku furnaya lacagaanka dadkana waraaruuriya, ganacsatadaan ku qaylinaa, laakiin dad yaroo Gaalkacyo degani dadka baaxadaas leego ilaa meeshaas 200 kilomitir, 300 ku nooli ma kafayn karaan. Eedaha kasar mitr baan u qabanay inay sida ugu dhaqsaa bar bisha November baan qaban. Dadka xoogaa roon baan November u qaban. Ilaa iyo hadda cid ka soo jawaabtay oo resourcekii ay haysay ee ku tala gashay ma jirto. Waxaana la rabaa resourceka maalinba maalinba meel bay joogtaa. Maanta dad baa dhimanaya, xoolihii waa baabeen. Hay-adaha resource ka shaqaynaya caafimaadka maaha ee inta kale bini'aadamiin loo wareejiyaa fiican, waayo dadkaa la sameeya. Laakiin MCH baan dhisayaa, meel baan dhisayaa, resourceka laayaa maanta in lagu wajaho dadkan in la nooleeyo oo dad meesha ka soo baxaan. Haddii kale dadkii waxay noqonayaan dad aan ahayn eber noqonayaan. Marka intaasaan kuu sheegaya.
Waayo, ma jiraan marka dad barakacyaala ama abaartu ay soo barakiciyeen ama xoolahoodu faraha ka baxeen ee haatan soo gaadhay magaalada Gaalkacyo?
Magaalada Gaalkacyo dad baa soo gaara, waa dadka hadda dhimanaan kuu sheegay geesiheeda ku daatay. Laakiin dadku waxay u kala sheegin baan ku labadaa qaybood: qayb laga soo tago socon la oo dhibaataysan oo meeshii ay dhimasho ku dhow, iyo qaybtii roobka yarkaa xoolaha inta u hayaamisay tegtay oo aan biyo iyo baadna haysan, dad dalkaana aan aqoon oo meel kala deganaan jiro 100 kilomitir ka yimid. Ilaa Caawda korteeda laga imaanaya, ilaa Goldogob baa laga imaanaya. Maa reer guuraagu ma laha xad, ma laha. Mar haddii dhibaata dhacdo meeshii wax ka dhacaan bay qofkii gaari karaa gaaraa. Marka intii gaari kartay xoolihii waaba kacayaan oo waa rooyihin, laakiin dadkii baa halis ku jira.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Galmudug, ayuu kaasi ahaayo u warramayey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal haatanna xagga iyo Maraykanka. Gobolka Minnesota waxaa lagu qabtay shir cilmiyeed oo lagaga doodayey waxqabadka siyaasiyiinta Soomaali Maraykanka ah ee dalkaasi xilalka lagu helo doorashada ka haya, waxyaabaha ay qabtaan iyo sidii dadkii doortay ay fursadaha jira ugala hadli lahaayeen ee ay u hagi lahaayeen. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 16 siyaasi oo xilal kala duwan ka haya gobollo kala duwan oo Ilhaan Cumarna ay ka mid ahayd. Waxaa goobjoog ka ahaa shirkaasi oo warbixintana nooga diyaariyey Siyaad Siciid Saalax.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda cilmi baarista ee Bayaan waxaa goobta lagu qabtay isugu yimid ku dhowaad 300 oo qof oo su'aalo u qaba madaxda ay doorteen, rabayna in waxqabadkooda iyo baahiyahooda jaaliyadda haysta ay kala doodaan. Waa markii ugu horreysay oo intaan oo madaxa oo lasoo doorto madal la isugu keeno lalana munaashaqoodo.
Xarunta cilmi baarista Bayaan waa xarun bulsheed oo aan faa'iido doon ahayn, islamarkaana abuuraysa deegaan aqooneed togan iyada oo loo marayo abuurista baraarug, diyaarinta hogaamiyeyaal iyo dhisidda bulshada.
Waa Sheekh Maxamed Shucayb, madaxa hay-adda Bayaan iyo aas-aasaheeda, oo igala hadlayay ujeedadooda iyo waxa ay intan oo siyaasiyiina oo Maraykana ay goob isugu keeneen.
Tusmadeennu waa soo aruurinta, shiilidda, lafagurka iyo weliba fasiraadda dhacdooyinka taagan iyo qabashada dood cilmiyeedyada kor loogu qaadayo wacyiga bulshada. Machadka Bayaan asagoo arrinkaa ka duulaya ayuu wuxuu soo qabanqaabiyey town hallkii ugu horreeyey.
Siyaasiyiintan oo su'aalo laga weydiinayay waxqabadkooda iyo waxa dadka soo doortay ay ku soo celiyeen. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ahay dadka kulanka qaybta ka ahaa ayaa ka hadashay waxa ay ka qabatay kaalmada Soomaaliya ee ka hesho Maraykanka.
Sessionkii horeete 33,000. Waxaan sanadkan rabnay in aan ka dhigno at least 65. Waxaan ku guuleysanay inaan 55 milyan aan ka gaarsiino Soomaaliya aidkeeda. So waan ku guuleysanay inaan almost double garayno. Waxaan kaleeto ka shaqaynoynaa electionska processka socdo sidii aan ku taakulayn lahayn oo aan ku dhiirigelin lahayn Soomaaliya doorashadeeda hadda tan socoto in ay sidii loogu talagalay ay ugu dhammaato. And insha Allah Soomaaliyana aan gaarsiino one man one vote.
Deeqa Dhalac oo ah Soomaali duq magaalo Maraykanka qof ka noqda gabadhii ugu horreysay ayaa ka hadashay siday heerkan ku soo gaadhay.
2018 markii uu qabsaday Trump, wuu yimid siduu idinkaba idinkugu yimi, idin dhaleeceeyey ama idin aflagaadeeyey buu annagana noogu yimid Maine, uu Soomaalida aada ugu aflagaadeeyey. Marka taasina way sii push karaysa, waxay noqotay inaan maaragtay u cararo office. So haddeerta waxaa laysoo doortay laba jeer. The way ay u shaqayso mayornimada magaaladayada South Portland, dadka ku nool waa 25,000 oo qof. Mayorka waxaa soo dooranaya peerskooda ama city councilka dhexdiisa laga soo dooranaya. So lix qof oo cadaan ah baa soo doortay inaan u noqdo mayorkooda. Sidaasaan ku noqday mayor. Haddaan anigu mayor noqday, qolyihiina ku dhashay dalka aan accentka lahayn waxaad noqon kartaan President of the United States.
Kulankan cilmi baarista ee waxqabadka siyaasiyiinta looga hadlayay ayaa mar dambe isu bedelay goob murugo kadib markii xildhibaanad Ilhaan Cumar ay si qiiraysan uga hadashay dhallinyarada Soomaali Ameerikaanka ah ee ku dayacan waddooyinka magaalada Minneapolis.
Ciyaalkan aad dhehaysiin guriga ha laga buriyo, iska dhaafa. Cunug yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah banaanka haddii loo daayo Minneapolis intuu aadaa, maxaad ka filanaysiin? Maxaad isleedahay adigoo hooyo ah ama aabba ah, maxaad ka sugaysaa cunugaasayti? Waxa laamiga ku dhimanaayo oo lagu kufsanaayo oo daroogada u dhimanayo waa ciyaalkeennii. Dagaalaan ka imaanay, dhibaan ka imaanay, in annaga isdilno oo hooyo maanta ee oyso waa anagoo dhan inay calool xumo noo ahaato. Marka haddii aad wadaad tahay, haddii aad shiiqa tahay, haddii aad masaajid leedahay, waxaan kaa baryayaa in aad la dardaarantid waalidiinteenna.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax nooga soo diray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay, aynu Afrikiya kusoo noqonno wararkii Soomaalida. Hogaanka dhaqanka ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa bilaabay wacyigelin ku aadan sidii looga hortegi lahaa waxa ay ku sheegeen anshaxumada bulshada dhexdeeda kusoo badanaysa, gaar ahaana dhalinyarada oo wiilal iyo gabdhaba leh. Odayaashu waxay sheegeen in dhaqamadii wakhtiyadan dambe ka muuqato labiska wiilasha iyo gabdhahaba aanu midkoodna habboonayn oo aanu waafaqsanayn diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu leedahay. Haddaba sidee ayay anshaxumada ay odayaashu sheegeen uga hortegi doon inay uga hortagaan ay doonayaan? Su-aashaas iyo su-aalo kaleba waxaanu weydiinay Suldaan Cabdi Cadoosh Indhayare oo ku sugan magaalada Jigjiga oo u warramay Axmed Beder.
Waxaan ka shiraynay sanadadan inaa dhaqankii diinta seegay haad moodaa, oo dhaqankan maanta soo kacay iyo tiimkan maanta waddanka loogu talagalay inay maaratan ay qabtaan ay anagana bedelaan. Waad arkaysaa inaa dhanka xiiray dan xiirteen oo timihii madaxii la kharibay, surwaalkii la kharibay, cibaadadoodii maaratan ayna ansaxaynin. Anshaxumo aad iyo aad maaratan Soomaalida liiti ugu ah, diintana aan la shaqayn karin ba ayaan aragnay, oo maaratan dadkan imika soo kacay dee dhanay ku xidhiyeen garan mayna. Taa markaan aragnay waxaan garanay dadkan in lala hadlo oo xagga diinta laga wacdiyo iyo dhaqankaba maaratan aad looga wacdiyaan isla garanay.
Waa gartay. Marka odayaal unbaad ahaydeen mise culummadan waa idinla socotay oo kulankaasi way ka qayb galeen?
Wallaahi salaadiin iyo maxaan ku dhahay dhaqan baan isku jiray. Kolka xagga culimada iyo maxaan ku dhahay dadka aqligala iyo aqoonyahanka inay u gudbinaan yaa isla go'aansanay oo arrinkan aan laga aamusin. Hablihii baa dadkaas is caddeeyey Oo maxaan ku dhahay, haddii maanta nabar ku dhaco aan la tolaynin, jirkoodii uu go'ayo. Dhaqan aad iyo aad maxaan dhahay dadka waalidiinta ee maaragtanay dee kulli guryihi ka soo baxeen, dadkaan in wacdi dheer la siiyo oo la isla kaashano culimaaudiinka iyo wixii aqli leh. Soomaaliya meesha ha joogtay waa isku dhaqan weeyaan. Taasaan garanay maxaan ku dhahay in lagu saleeyo oo arrinkan aad looga hortago. Maxaan ku dhahay, hadda kale diintiibu iyuu khilaafsan yahay. Haddii diinta la khilaafana, waxa weeye abaar iyo aafadan dhacaysa, waxa weeye taasay sal ku haysaa leenahay.
Waa gartay. Habdhaqanka aad saluugteen dhalinyarada deegaankaasi ay ku dhaqmaan, hal iyo laba haddii aad ka xusto oo aad doonaysaan in wax laga bedelo.
Kolley su'aal muuqata sawd ma doontee, waa waxaan aragnay weeyaan. Waad aragtaa dhalinyarada suuqa joogtaay inay maaragtaan madaxooga nooca u yahay. Waad aragtaa suun baa ku xidhan surwaalka, mana xidhayo hadduu tukanayo iyo hadduu gaari ka shaqaynayo, markuu foorarsado cawriisa muuqata. Taasi waa waxa muuqda oo dadka wada og yihiin. Cunuga yar ee xaafadda ka soo baxana waxa weeye 4 jir 5 jir gaadhana, haweeneydu waxay leedahay geelu isgeeda baraa, waa la isgeeda baro. Ki yaraa, cunug yaraa uu timajarha geynaya, wuxuu leeyahay sidaan u xiiranahay anigu, isna ugu xiriir buu leeyahay. Surwaal labada jilbood go-an buu xidhan yahay oo aad moodo in maqas lagu jaray. Bal inta dambe in tiimka dambe laga qaban kara ka yareer ayaan isku daynaa insha Allah.
Shirkan marka go'aano ma jiraan aad ka soo saarteen oo aad doonaysaan in la dhaqangeliyo?
Ha, oo culimada in la kaashano oo lagu wacdi lagu sameeyo, waalidiintana maaragtanay iyagana shir loo qabto oo baltu maaragtanay media la soo fadhiisto, iyagana haweenkana qayb looga yeedho, odayaasha qayb looga yeedho, shir kale oo noocaas inaan abaabulo oon mediaha ama dowlad deegaanka inaan fadhiisano oon halkaa wacdi badan ka jeedino si haweenkana garab aan ugu helno iyo odayaasha, maxaan ku dhahay, salaadiinta, ugaasyada, garaadada, dhammaantood sida iskugu keenaan rabnaa. Maaragtan in hawshan aad looga hadla waa wax ma muuqdo, hawl aad u muuqata weeyaan. Gelinba ololaha waan wadnay insha Allahu. Meel kasta oo joogna fariin baan u dareena, waxaan leenahay ha laga hortegaa dhaqankan, maxaan ku leeyahay, diinta ka weecsan ayaan u Soomaaliya meesha intaasaan maarata fariin baan iyagana u dareennaa iyo baaq.
Ugaas, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo dhalinyarada haysta oo ay ka mid tahay dhanka shaqo la'aanta iyo balwadda. Intaad ka hadlaysaan ama ku mashquulaysaan dharka iyo labiska, arrimahaasi ma ka tashateen sidii wax looga qaban lahaa?
Su'aal fiican weeyaan. Wuxuu quseeyaa dhaqanka iyo culimaa diinku quseeyaa, waxna wuxuu quseeyaa dowladda. Taa laftigeeda dowladdu inay dadkan shaqaawo u raadiso oo mashaariic loo raadiyo ay ku noolaadaan ee waxaan ay ku iloowaan. Taa laftigeeda waa hawl meesha taallo oo ay ku jirtaa qorshaha inaan dowladdana aan cabashadeeda gudbino.
Dadka ka soo horjeeda arrimaha imika aad ka hadlayso waxa ay leeyihiin in qofka uu sida u jaranayo iyo sida u labisanayo loo diido ay tahay xorriyad shakhsi ah, qofkii faragelin lagu samaynayo. Arrintaasi ka waran?
Horta taasi waa shaqada gaalada ee shaqada islaamka maaha. Inuu dimuqraadiyad marka lagu leeyahay, macnaha qofku wuxuu doono samayn karaa bay noqonaysaa. Taa waa dimuqraadiyadda gaalada ay soo saartay. Innagu taa waa annagu waan ka duwan dad islaam aan nahay. Dimuqraadiyadteenu ma noqonaysa, waxay noqonaysaa diinta islaamka weeyaan oo wanaag baan la dooranaa inay wax noqdaan oo ay dadka hogaamiyaan oo waddanka maanta dad annagu hadda waa sii jeednaa. Hadda dee waddada in baa soo maraysay, maanta waddada fiican iyagaa heli doona iyo mustaqbalka waa iyaga.
Ugu dambeyntii, idinka haddii aad tihiin odayaashii, wacyigelin dhanka dhaqanka ah iyo dhaqanka Soomaalida siduu ahaan jiray iyo sida la doonayo in imika uu noqdo iyo waxyaabihii xilliga hore ka reebanaa, wacyigelin arrimahaas ku saabsan ma samaysaan?
Horta waxa weeye labaan kala qaadaynaa. Mid waxay noqonaysaa guriga uu ka soo baxayo, labada waalid inay waana siiyaan badan oy diintana waafajiyaan. Ilaah la keri waayo qofku yara qof balooga noqdo la keri waayo, taas waa gurigay noqonaysaa dhexdiisa in lagu waaniyo qofka oo maarata wax loo sheego oo diinta la baro oo lagu dabaqo. Haddii waalidku uunan ahayn ku nooca u dhaqana, waxa weeye oo arrin ka sii xun buu noqonayaa. Midna waa tan annagu imika aan wadnay ee wacdiga, waxa weeye waa in media la soo fadhiisto oo hooyooyinka iyo aabayowga in badan loo yeedho si dadku ay maarata wacdiga u qaataan oo in badanna ku soo dadowdo, maxaa diintana lagu dabaqay noqonaysaa oo dadka martalaabadana cagaha la isla helo. Dabeedna dowladdan cabasho gudbinoona dowladda dadka ha loo raadiyo mashaariic iyo sida wanaagsan maxaan ku dhahay ay wax ku noqon doonaan. Intaas ayaan annaga maanta qorshaha iyagu yahay oo cabashiya wacdigelin. Wacdigelinta annagaa le, culimaadiinkaa le, madaxda laftigeedu way quseeyaan inay arrinkan maanta nagala qayb galaan oo gobol gobol iyo degmo loo kala saaro oo dadka sida lagu wacdiyo, dabeedna meedhaha ka soo baxa la iskula yimaada.
Suldaan Cabdi Cadoosh ayuu kaasi ahaa. Maraykankana ardayda jaamacadda Howard oo maalmahanba mudaharaadayay waxaa warbixintan inooga haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Jaamacadda Howard ee ku taala magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka muddo bil ah waxay joojisay adeegii barisbarasho ee ay bixinaysay kadib markii ay ardaydii jaamacadda dhiganaysay ay waxbarashada joojiyeen, iyagoo ka cabanaya nadaafad darro ku haysato hoyga ardayda ee jaamacadda. Jaamacadda Howard oo ay dhigtaan arday madowa, waxay ardaydu muddo bil ah teendhooyin ay ka taageen hareeraha jaamacadda, iyagoo dhex seexanayay in ka badan 30 maalmood si ay dhibkooda inta uu gaarsiisan yahay ay u muujiyaan. Taye Martin oo ka mid ah ardayda muddo jaamacadda dhiganaya ayaa ka warramaya sababta uu mudaharaadayo.
Waxaan halkaa uga mudaharaadayaa maadaama codkanaga la maqli waayey, maamulka jaamacaddana ayna dhegaystaan.
Eric England waxay iyaduna ka mid tahay ardayda jaamacadda ee mudaharaadaysa.
Ma doonayo arday dambe oo ka tirsan jaamacadda inuu maro dhibkaan anigu marayo mid la mid ah.
Mudaharaadka ay ardaydu muddo bil ah wadeenna waxay noqotay mid soo jiidatay indhaha shacabka iyo weliba madaxda dalka Maraykanka. Jaamacadda Howard oo ay dhigtaan dadka madowga ah waxaa ka soo baxay dad caan ah oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, Thurgood Marshall, Chadwick Boseman iyo qaar kale. Balse wakhtiyadani dambe nadaafadda guryaha ay ardaydu seexdaan oo aada u liidatay waxay ardaydu ku abuurtay caro xoogan. Valerie Jean Jacques waa arday ku cusub jaamacadda, wuxuuna ka hadlayaa nadaafad darrada uu jaamacadda kala kulmay.
Toddobaadkii ugu horreeyay oo aan jaamacadda ku soo biiray waana xanuunsaday. Gogashana waxaa igu cunay dhilqo ilaa jirkayga oo dhan uu dhiig ka yimaado.
Boqolaal arday oo mudaharaadyada ka qayb qaadanaya ayaa dalbanaya in wax laga bedelo xaaladda nadaafadeed ee jaamacadda iyo in ardayda laga qaybgeliyo go'aanada jaamacadda. Ania Vines waxay ka mid tahay ardayda mudaharaadaysa jaamacaddana dhowaan ka qalinjabinaysa.
Waxaa banaanka kore ee jaamacadda ka dhisan 60 teendho, halka ardayda qaarkoodna jaamacadda dhexdeeda seexdaan. Waxaan dhismaha jaamacadda gudaha u galay 12-kii Oktoobar, waxaana halkan joogaa 30 maalmood.
Maamulka jaamacadda Howard inta ay ardaydu mudaharaadka dhigayeen waxay isku dayeen inay qanciyaan, balse ardayda ayaan ku qancin dalabka uga yimid maamulka jaamacadda. Goobta ay ardaydu mudaharaadka ka samaynayaanna waxaa lagu arkayay ciidamada booliska oo isku dayaya inay ardayda meesha ka eryaan, iyagoo mararka qaarna isfarasaareeyey. Ardayda mudaharaadayso cabashadooda kuma eka oo keliya nadaafadda, balse waxay sidoo kale ka cabanayaan lacagta aadka u badan ee ay jaamacadda ardayda ka qaado. Tay Martin oo ka mid ah ardayda muddo jaamacadda Howard soo dhiganayay ayaa ka warramaya ardaydu sida ay ugu badan tahay lacagta ay jaamacaddu ka qaado.
Lacagta aan bixinno inta ay la-eg tahay iyo adeega aan helayno markaan soo egnay, yaab ayay nagu noqotay, iyo sidoo kale dhibka ay ardayda u soo maraan inay jaamacaddan wax ka dhigtaan.
Valerie Jean Jacquesna wuxuu ka mid yahay ardayda cusub ee jaamacadda Howard dhowaan kusoo biirtay.
Hooyaday dadaal badan ayay u gashay sidii aan jaamacadda wax uga baran lahaa. Saddex shaqo ayay maalintii qabataa si ay u hesho lacagtii ay jaamacadda iga bixin lahayd.
Ardayda jaamacadda dhigata qaarkoodna waxay sheegeen jaamacadda inay dhigtaan shaqana ay ku barbar wadaan, halka ay qaarkoodna saddex shaqo ay soo qabteen si ay u urursadaan lacagta ay jaamacadda isaga bixin lahaayeen. Lacagaha badan ee jaamacadda Howard lagu bixiyo ma aha dhib ay la gaar tahay jaamacaddu, balse waa mid ay ka siman yihiin jaamacadaha dalka Maraykanka intooda badan. 30kii sane ee u dambeeyey waxaa la sheegaa qiimaha jaamacadaha lagu dhigto ee dalkaasi Maraykanka in uu sare u kacay, halka 1985-kii uu ardayga sanadkiiba bixin jiray $12,801, iyadoo 2019-kiina lacagtaasi ay gaadhay $28,123. Lacagtaasi oo ay ku adag tahay ardayda danta yar, gaar ahaana kuwa madowga ah sida kuwa dhigta jaamacadda Howard, inay si fudud lacagtaasi ku helaan. Ugu dambayn, 33 maalmood oo ay ardayda mudaharaadyo dhigayeen iyo 20 maalmood ay wadahadallo labada dhinaca u socdeen, waxay ardaydu maamulka jaamacadda tuseen awoodda ay ardaydu leeyihiin, balse maamulka jaamacadda kama aysan jawaabin iskudayga ay BBC samaysay inay cabashada ardaydu jawaab uga hesho.
Mahadsanid Cadow. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid ah kuwa dhacaya maanta: Norwich iyo Aston Villa oo gorodda istari doona, Man City iyo Leeds oo iyaguna ciyaari doona. Waxaa intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaynoo ballanaa 2da duhurnimo. Inta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.